Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel oo soo ahaa guddoomiyihii golaha dhexe xisbiga talada dalka Somaliland haye Kulmiye, muddo dheerna kasoo mid ahaa xisbigaasi, oo maanta si gaara ugu warramayay telefishinka caalamiga Badda Cas, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay kordhinta dhowaan ee golaha guurtidu ay u sameeyeen golaha wakiilada iyo weliba muranka xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee ka taagan xubnaha guddida komishanka doorashooyinka Somaliland.
Nimanka komishinka waa siirwalayaal, siirwaluna waa inu dhexdhexaad noqdaa. Dadka qaar baa laga yaabaa inaanay fahamsanayn macnaha komishanka la isku haystaa wuxuu yahay. Kooxaha ciyaartooyga ah, labada koox ama marka waddamadu ciyaarayaan, labada wadana xamaasadda badani ka dhaxayso, siirwalo waxaa loo soo xulaa caana oo aan sharciga dhinacna uga leexleexan. Siirwalo kasta looma keeno labada waddanee kooxahooda xamaasadda dhex taallo. Haddii la keeno siirwale aan lagu aqoonin oon caan ku hay dhexdhexaadnimada, rabshadaa ka dhashay garoonka, khasaaraa ka yimaada, dhimasho iyo dhaawac baa ka yimaada. Horta waa dimuqraadiyaddaan sheegaya sii bakhtiyeysa aybaa meesha taalla. Ma jiro waddan dimuqraadi sheeganaya adduunkan dushiisa, taariikhdana laguma hayo, oo baarlamaankiisa 6 jeer loo kordhiyo. 6 jeer iska daaya, mid laba jeer loo kordhiyo laguma hayo adduunka korkiisa.
Siyaasi Jaamac Shabeel oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aanu diyaar u ahayn inuu wareejiyo jegada guddoomiyenimo ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, damacna kaga jiro inuu mar labaad ka soo sharaxo xisbigaasi. Waa siduu hadalka u dhigay, waxaanu yidhi:
Siduu doonayo in madaxweynaha maanta xilka hay kursi ku fadhiya ayuunbay noqonaysaa. Waxaana qabaa inaanu dhiibayninba anigu ra'yiya inuu musharaxa dambe guddoomiyaha xisbigana isaga uun yahay.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.